Na Deputy Prime Minister wa Somalia alipata aje documents za Kenya? Kenyan passport, Kenyan ID, even birth certificate, mpaka birth certificate ako nayo. How? How? Na kuna watu wamekaa kwa ofisi, kuna watu wamekaa kwa, kuna PS wa State Department of Immigration, kuna mpaka
Somali visa, and they had suspicious.
Shacabkii Kenyaanku marka waa gadoodsan yihiin, waa ay kacsan yihiin. Su-aalaha ugu badanna cidda ay weydiinayaan waxa ay tahay hay-adda socdaalka iyo migrationada, oo ay leeyihiin waxa ay dayacday aqoonsigii iyo dalkugalkii ayay dayacday. Haddaba arrintu xaggee ka qurunsan tahay? Sartu xaggee ka qurunsan tahay? Sartu waxa ay ka qurunsan tahay kadib markii ninka halkan idinkaga muuqda oo ah mas-uul xil ka haya dowladda Soomaaliya maalin dhaweyta un uu kaamirada soo hor fariistay, isaga oo ku dhawaaqaya in uu celiyey sharcigii ama dhalashadii uu ka haystay Kenya. Arrintan marka Soomaalidu laba qaybood bay ugu kala jabeen. Qayb waxa ay yidhaahdeen ninkan waa geesi qaran, waxa uuna sameeyey waxyaabo dad badani aysan samayn lahayn. Qaybo badanna waxa ay sheegeen in ninkan uu ku xadgudbay diblumaasiyadda, sidoo kalena oo wax u dhimayo dadyow badan oo Soomaaliyeed oo shacab ah oo dunida daafeheeda ku kala lumay ama ku kala tegey. Musuqii iyo wixii Soomaalida lagu sheegayena banaanka ayuu usoo saaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeenan waxa aynu ku dul istaagi doonaa, waxaan idinla wadaagi doonaa shacabkii dadyowgii caalamka oo Kenyaan iyo dad kaleba iskugu jira oo sheegaya in dadyowga Soomaalidu ay jabsadeen aqoonsigii ama kaarkii ama ID-gii ama baasaboorkii Kenyaanka ahaa oo ay qaadanayaan. Su-aasha ugu badan ee isweydiinayaanna waxa ay tahay sida ay ku heleen ama ay ku qaateen. Dabcan arrintani arrin ugub ah ma ahan. Qof inuu laba sharci isku wato dunida oo dhan bay ka jirtaa ee wax cusub ma ahan. Hase yeeshee waxani ma ahan inta badan wax official oo qofkan lagu yaqaano oo laleeyahay qofkaas laba dhalasho ayuu wataa, ee markii dhibu dhacdo kabacdi ayay arrintu soo baxaysaa. Hase yeeshee bal aynu usoo laabanay, aan kula wadaago haweeneyda halkan idinkaga muuqata oo dabcan su-aal weydiinaysa hay-adda migrationada ee Kenya oo ay leedahay waxa ay dayaceen aqoonsigii iyo dalkugalkii. Hadaladeedana waxaa ka mid ahaa.
Na Deputy Prime Minister wa Somalia alipata aje documents za Kenya? Kenyan passport, Kenyan ID, even birth certificate, mpaka birth certificate ako nayo. How? How? Na kuna watu wamekaa kwa ofisi, kuna watu wamekaa kwa, kuna PS wa State Department of Immigration, kuna mpaka
Waayahay, gabadhan marka clipkan yar waxa ay kaga hadlaysaa oo ay su-aal gelinaysaa sida ay u shaqaynayaan hay-adda qaabilsan migrationada iyo sharciyada iyo dhalashooyinka in ay qof siiyaan. Ninkan sida uu ku helay ninkan marka baraha bulshada waxaa ku jirta waxaan uu celinayo ama dalka uu kusoo gelayay in ay ahaayeen waxyaabo fake ah. Ninkan markii uu kasoo degayay Kenya waxa uu watay basaboor diblomaasiya oo Soomaaliya ayuu watay. Waxaynu ognahay inta badan dadkeena iyo madaxdeennuba caalamka in ay kala kulmaan bahdil dhanka socdaalka ah, oo hadda dad adduunyada ku safartid waxaad arkaysaa dadyow Soomaali ah oo ayrabooro ku go'doonsan dhowr iyo toban beri, looga yaabo qaybo badan oo kamid a in ay iska fadhiday. Arrintaasna waxaa keenaya waa arrinta baasaboorka oo dadkeenni iyaga ayaa ishaysta oo la iska ilaalinaya. Marka meel kale loo fiiriyo, Kenya iyo Etoobiya waa deriskeen. Marka meel kale loo fiiriyo, dalalka ugu wanaagsan ee xiriirka wanaagsan aynu la leenahay waa Turkiga. Turkigu waxa uu iyaan dhexa soo saaray oo aan akhrisanayay in dalal dhowr ah oo Afrikaana loo ogolaaday fiisa la-aan in ay ku geli karaan. Waxaan fiiriyey Soomaaliya oo xitaa maraakiibtiisa ay joogaan oo ay shidaal ka qodayaan oo uu doonayo dayax gacmeedka haweedkiisa ka rida Soomaaliya oo santalayriyada hawada iyo cilmi baarisyaha loo diray uu Soomaaliya ka rido. Waxyaabahaasoo dhan inaka oo ina kala dhexaysa. Turkiga waxa ay diideen qof Soomaaliya in uusan bilaa fiisa kusoo geli karin, macnaha baaritaan dheer inuu maro. Waa dal la iska ilaalinayo, sida suuqa laynoo geliyey oo argagixiso lagu eedeynayo oo musuq maasuq lagu eedeynayo. Ninkan baasaboorkiisu marka muxuu banaanka usoo saaray? Dadyowga caalamka oo dhan waxay hadal hayaan in baasaboorkani uu yahay mid fake ah ama uusan ahayn mid saxa. Sidaynu wada ognahay, dadyow badan oo Soomaaliyeed oo soo qaxay ayuu ninkani kamid ahaa. Xilligii hore waxa uu wadankan buu kusoo barbaaray, ganacsigiisa iyo noloshiisa. Sharcigiisu waa mid saxa marka saa loo fiiriyo. Sidoo kale faamilada iyo dadka halkan degan ayuu kamid yahay. Aynu u gudagalna marka muuqaalka xiga, waa kan.
Somali deputy prime minister was deported from Kenya for having a fraudulent Kenyan passport. The deputy prime minister had a fraudulent Kenya passport, and that's why he was deported. So he flew into Kenya off a diplomatic Somali visa, and they had suspicion that he had a Kenyan passport for some strange reason. So after interrogation, he admitted, Jabril Haji. Yeah, Jabril Haji admitted that he had a fraudulent Kenyan passport and that he's not giving it up. He's not surrendering these documents To the Kenyan officials. He said, "No, the only way I will produce these documents is in the court of law." And he never even communicated to the Kenyans how he was able to obtain this fraudulent passport. So they sent him back to Mogadishu. What is it Mogadishu? I don't know the correct pronunciation. But yeah, can you believe it? A deputy prime minister with a fraudulent passport. What does that say about the country? What does that say about the country? I know countries are corrupt. These government officials are corrupt. But to have a fraudulent passport of a country that's you supposed to have been okay with, like cool with, yeah, that's crazy. Let me know what y'all think about this in the comment section.
Inaan u celiyo safaaraddaasi dhalashadii Kenya ee aan haystay, dhalashadaasoo runtii aan haystay muddo dhowr iyo 20 sano ah, dhalashadaasoo aan ahayn sida ay ku sheegeen iyagu dhalasho fake ah aan ahayn oo dhalasho soo jireen ahoo abka ab ka soo socotay ahayd. Laakiin haddana markii duruufaha gaarka ee hadda ee soo cusboonaaday aan arkay iyo culeysada jira, waxaan go-aansaday inaan u celiyo dhalashadii oon ka tanaasulo dhalashadii Kenyaanka ahayd ee aan haystay. Waxaan rabaa inaan runtii uga mahad celiyo halkan dowladda Kenya. Saad ogtihiin, waa dowlad
Waayahay, waxa uu sheegayaa marka ninkan in uu watay markii uu aeroboorka ama mas-uulkani aeroboorka uu kasoo degay in uu watay basaboor diblomaasiya oo Soomaali ah. Hase yeeshee markii la ogaaday in uu wato ayadana ama uu leeyahay dhalashooyinka iyo sidoo kale sharciyada wadankaas Kenya uu leeyahay, baaritaan lagu sameeyey inuu diiday, kabacdina uu qirtay. Haddaba aynu isku soo laabano. Soomaalidu waa ay ku kala jabtay arrintan. Qaybo badan oo kamid a ninkan markii uu kaamirada soo horfariistay ku dhawaaqay inuu celiyey dhalashooyinkiisii iyo baasabooradiisii uu haystay muddo 20meeye sano ah, qaybo badan oo iyaga kamid a waa ay u rayraysay oo ay ku taageereen, oo waxa ay dhaheen waa in dadyowga kale ee dowladaha dowladda ku jira ee Soomaalidu ay ku daydaan oo ay celiyaan ama ay dad iska dhigaan oo ay firfircooni muujiyaan oo ay wax iska celin bal muujiyaan oo bahdilkan, dhibaatadan iyo rafaadkan lagu hayo bal ay iyakuna xoogaa sameeyaan. Qaybo badan oo kamidana waxa ay yidhaahdeen ninka waxa uu ku ciyaaray dhanka diblomaasiyadda, oo maadaama waxan lagu eedeeyey oo la sheegayo dadyo badan oo Soomaaliyeed in ay samaysteen lagu eedeynayo oo weliba si sharci darra ay ku samaysteen, waxay ahayd haddii uu celinayo inuu aayar si nidaam ah oo hooshoos u celiyo, asaga oo ilaalinaya xitaa dadyowga kale ee Soomaalida ah ee sharcigan qaatay. Si kastaba ha ahaatee, marka loo fiiriyo dowlad dhiskeena gudaha ah, markii la fiiriyo, markii adigu aad baasaboorkaaga, dowladnimadaada iyo dadkaaga hagaajisid, dadka oo dhan ayaa ku hanqaltaagaya oo ku hambalyeynaya. Soomaaliyana waxaan aaminsanahay haddii ay nidaamka dowladnimo ku heshiiso, baasaboorkeedu inuu noqonayo midka koowaad ee Afrika, weliba muddo yar oo kooban. Hase yeeshee arrintu meesha ay ka qurunsan tahay ama sartu ay ka qurunsan tahay waxa ay tahay ilaa ay haddeer in aysan jirin meel dowladnimada Soomaaliya xitaa wax yar oo soo iftiimaysa oo heshiisa uu kasoo muuqdo. Bal adiguna wixii ra'yigaaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.